Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad. Marka labaad waxaan rabnaa halkan inaan uga mahad celino gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha isboortiga gobolka Karkaar iyo dhammaan cid walba oo ka qayb qaadatay inay nagu soo dhaweyso oo naga hor timaado afaafka hore ee magaalada hidaha iyo dhaqanka ee Qardho. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waan idinka qabnaa. Waxaanana kusoo dhaweeyay halkan si milgo leh oo sharaf leh. Waxaan rajaynaynaa si lamida sidaas oo magaranaysaa in naloo sagootin doono koobka dhammaadkiisa, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa koobka halkan la dhigay inuu ku dhammaado si nabdoon oo xasiloon. Waxaanu rajaynaynaa inuu kusoo gabagaboobo sidaas, aanuna ka sheekayn doono marka aanu ku laabano meelaha aanu ka nimaadnay in si milga leh oo sharaf leh koobkaasna lagu maamuusay, aan uga qayb qaadanay, uuna usoo dhammaaday si wanaagsan oo nabdoon. Waxay noqonaysaa waxaanu ka sheekayn doono. Magaaladana waa magaaladii hidaha iyo dhaqanka, waanuna ku dhownahay. Cid walba oo reer Qardhooda iyo maamulka iyo cid walba oo qayb ka ah qabsoomidda koobkaas, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaanu rajaynaynaa inuu ku dhammaado si xasiloon oo nabdoon.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdilaahi Axmed Cabdilaahi, ku magaca dheer Nuune. Halkan waxaan ka salaamayaa gudoomiyaha sportska gobolka Karkaar oo nagu soo dhaweeyay afaafka hore magaalada Qardho. Alxamdulilah, ilaahayna waa nabad keenay. Diyaargarow badan aan soo sameynay. Waxaanu maanta ka qayb galaynaa furitaanka koobka degmooyinka gobolka Karkaar iyo deegaanka Sheerbi. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inaanu guul ka soo hoyno, aanu guul aan halkan waxa weeye aan maanta ka galnay inaanu guul kala soo baxno, insha Allah. Waxaan rajaynayaa si qurux badan inuu koobkaas ku dhammaado.
Raxiim. Alxamdulilah rabbil caalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa ashraf anbiyaa wa mursaliin wa ala alihi wasaxbi wasalam. Anigu waa magacaygu yahay Maxamed Buruuj oo ah xogeeyaha guud ee degmada Xumbeys ee gobolka Karkaar ee Puntland. Waxaan halkan aad noogu soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha sportska iyo dhammaan tiimka ee magaalada Qardho ee gobolka Karkaar xaruntiisa ah. Gudoomiyaha waxaan uga mahad celinayna iyo dhammaan tiimkana soo dhaweeyey sida naloo sharfay, sida naloo soo dhaweeyey magaalada afaafkeeda. Aad baa gudoomiyey ugu mahadsan tahay adiga iyo tiimkaaga iyo dhammaan maamulka ee gobolka Karkaar ee Puntland. Run ahaantii waa markii dee ugu horreysay oo koobka lagu qabtay magaalada Qardho oo iyo degmooyinkeeda iyo deegaanka Sheerbi. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu si habsami leh, qurux badan ku bilowdo kuna soo dhammaado si nabada iyo xasilooniya, insha Allah una taariikhdana geli doono. Qardho waa xaruntii nabadda iyo dhaqanka hidaha, oo gurigii boqortooyada. Gudoomiye, aad baa u mahadsan tahay sidaa noo soo dhaweysan, waa ku sharfan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, suma asalaatu wasalaamu calaa ashraf anbiyaa walmursaliin. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala. Maanta waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa degmada Xumbays oo ka qayb galaysa tartanka degmooyinka gobolka Karkaar iyo deegaanka Sheerbi, oo insha Allah aan rajeynaa asbuuc kan inuu bilowdo. Sharaf weyn bay noo tahay inaanu soo dhaweyno maanta degmada Xumbays iyo ciyaartoodeeda maamulkooda dhammaystiran. Insha Allah tartankan waa markii ugu horeysay oo sports oo gobolka Karkaar lagu qabto. Farxad weyn bay noo tahay. Insha Allah waxaan rajeynaa tartankaas si nabadgelyo leh inuu noogu dhammaado, si nabadgelyo leh noogu dhammaado. Dhalinyarada iyo dhammaan degmooyinkan waxaan leeyahay kusoo dhawaada magaalada Qardho. Insha Allah waxaan rajeynaynaa waqti qurux badan oo cajiiba wada qaadano. Waxaan halkan u mahad celinayaa gudoomiyaha gobolka oo runtii arrintaas quruxda badan nagala shaqeeyey sida quruxda badan. Waana farxad weyn in degmooyinkii gobolka Karkaar oo dhammaantood iskugu yimaadaan magaalada Qardho. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa mahadsantihiin.
Waxaan salaamayaa tiimkan degmada Xumbays oo runtii uu hogaaminayo xoghayaha xoghaynta dowladda hoose ee degmada Xumbays iyo tiimka macalinka iyo kulli tababaraha. Waxaan leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada magaalada Qardho. Runtii waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inaynu ku bilaabin doono koobkani, insha Allahu tacaala, si nabadgelyo aynu ku bilaabin doono, si nabadgelyo aynu ku dhammaan doono haddii Alla yiraahdo. Marka waa soo dhaweynaynaa tiimkan oo runtii galabtalka nagu soo booqdo, nagu soo gaaray. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul iyo khayr inuu ku dhammaado inagoo isku wada mid ah. Runtii waxa weeyaan waa bulshada ku dhow gobolka Karkaar, waxa weeye xagga isboortiga muhiimad ba u leedahay oo in la isdhex galo, nabadda, wax walba laga wada shaqeeyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu ka bacdi bishan dhammaadkeeda inoo bilaabi doonto ciyaartii gobolada, oo insha Allah tiimka gobolka halka laga soo xuli doono tiim adag oo u matala gobolka Karkaar ayaa rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Mar labaad mar saddexaad soo dhawaadaan leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsan.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda.
Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.